Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha oo xafiiskiisa ugu warramayay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ay ka jirto xaalad biyola'aaneed, isagoona ka warramay diyaargarowga ay sameeyeen ka gobol ahaan.
Jirta gobolka runtii aad ogtihiin oo ilaa bishii January feeraskeedii soo bilaabantay biyo la-aan runtii baahsan oo ka jirta dhammaan deegaanada gobolku ka maaragtay ka kooban yahay. Waxaan odhan karaa 13-ka degmo gobolka ka kooban yahay, degmada dahaarka dharkaa mooyaane inta kaleba biyo la-aantu way ka jirtaa. Waxaan hadda ku qiyaasi karaa biyo la-aanta gobolka ka jirta inay boqolkiiba dhowr iyo 80 ay marayso. Marka runtii dee arrintaana in badan baan halkan miidiyaha ka sheegnay, saxaafadda iyo hay-adaha caalamiga cid walbaan usoo bandhignay. Markaa waxaad moodaa hadda in maaragtay jawaabihii u horreeyey ay ilaa maanta waxna soo gaadhgaadhayaan, insha Allah biidnillaahi baari. Waxaana jecelay jawaab kasta oo aan dee maaragtay hay-ad ka helayno iyo cid kaleba in ay jawaabta Ilaahay ay maaragtay ka soo horeyso oo Ilaahay raxmad khayr qabta uuna siiyo. Laakiin arrintaas waa arrin aada iyo aada maaragtay gobolka waqti xaadirkan uga taagan oo dadkana dhibaato ku haysa, dadka laftoodana awooddoodu waa iska yarto, maadaama marka waqtiyada kaliishoo kale biyuhu ay yaryihiin, dadku waxa ay had iyo jeer ka biyo dhaansan jireen xoolahooda oo ay iibsan jireen, cidba umay baahan jirin. Taana waxaad ogtahay in abaartii dhacday 2017-kii ay keentay saameyn fara badan oo dadka xoolihiiba ka dhammaadeen. Marka dadkii meelay dib ugu noqdaan oo ay maaragtay iska daberaan ayaan jirin, oo waa dhibaatada labaad ee sii taagan weeyaane u dheer biyo la-aanta maaragtay ayaa iyaduna jirto dhankii.
Idinku ka gobol ahaan diyaargarow noocee baa samayseen xaaladdan?
Wallaahi runtii annagu ilaa iyo hadda maanaan ugu talagelin arrintan inaan maaragtay dee baaq inaan halkan ka jeedina mooyaane nahno dadka dee wixii ama ganacsato ha noqoto ama maaragtay ha noqdaan dadka dee dhaqaalahoodu uu wanaagsanyay ama ha noqoto qurba jooga, sidii markii horeba dadku ay isugu gurman jireen inay dee isugu soo gurmadaan oo ay ka qayb qaataan dadka walaalahooda dee biyo la-aantu haysto sidii ay ugu gurman lahaayeen mooyaane. Ilaa hadda maanaan samaynin ama maanaan dadka inaan contribution maaragtay aanu dadka aan idhaahno soo ururiya weli maanaan gaarin. Laakiin wixii qayladhaanana waanu u qayladhaamaynay, wixii anagu ka maamul gobol ahaan awoodeyda ay tana anagaa kuusii sheego waan sii dhaqaajinaynay. Waxaan la sugaynaa insha Allahu wixii naga soo gaadha Hargeysa.
Muddo ku dhow hal sanad guddoomiye ma ka ahayd gobolka Togdheer? Muddadaa halkaas sanaad joogtayna wax mashaariica oo dowladda dhexe ka wada gobolka ma jiraan. Sidoo kale waxaa jira kuwo hore loo dhagax dhigay, sida maamulka gobolka Togdheer, xaruntii lagaga dhawaaqay Somaliland, welina kuwaasi may hirgelin. Bal iyaga maxaa sababa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u maleynayaa dee malaa waanad soo tira koobina mashaariicda horumareeda gobolka ka socda iyo kuwa dhammaaday sanadka aan joognay. MCH ayaa dhammaaday, waxaa noo dhammaaday jeelkii weynaa magaalada Burco, waxaa gacanta lagu hayaa oo dhismaya garoonkii, waxaa wax laga qabtay arrimaha dee maaragtay waxbarashada, waxaa wax laga qabtay caafimaadka oo maalintii u dhaweeto waxaan daha furnay mashruuc 402 qof ay ka mushaar qaadan doonaan oo ay fulinayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda HPA ee maaragtay wada fulinayaan. Arrintuna waxqabadku ma aha oo keliya in daarmeer laga bineeyo, laakiin dadka laftooda dee hadday shaqo abuur tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga nabadgelya tahay, arrimo badan ayaa runtii intaan gobolka joognay maaragtay qabsoomay oo aan ku faani karo. Wixii iga horreeyey la dhagax dhigay sida xarunta gobolka oo kale, dee iyada waxa weeyaan xukuumaddii way isbedeleen, xukuumaddii horaa dhagax dhigtay iyadoo aan waxba ka qabsoominna waa nimi. Aniguna runtii proposal in wax lagu daro mooyaane xarunta gobolka in la destroy gareeyo maan soo jeedin, maadaama waxa weeyaan xaruntani ay tahay xarun fac weyn dhismaheedu. Caalamkana had iyo jeer waxaa la ilaaliyaa waxyaabaha taariikhiga, laakiin waan codsanaynaa insha Allah biidnillaahi baari inaan maaragtay dee in wax lagu kordhiyo xafiisyada gobolka. Arrinta guriga lagaga dhawaaqay Somalilandta waa run, way jirtay, waan dhagax dhignay, laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa sababay inaanay weli dhismin. Arrintu uma xidhmo xagga economical, dhaqaale ahaan uma xidhmo dhismaheedii, laakiin waxay u xidhantay xaggii farsamadii oo weli waxaan laysla meel dhigin. Bal hadda meeshaasu maadaamay meel taariikhiya tahay, qaabkii wax ka qabashadeedu ay noqon lahayd iyaduna.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.